Ninkii Master Ooyaayey, bal horta ila dhegaysta.
Inaynu dadka reer Awdal lacag waajib ay uleeyihiin baa golahan marto, lacag waajib ay uleeyihiin baa golahan marto sharciya. Uma baahna lacag lasoo hebel baa soo dhiiba la idhaahdo oo maaragtay ku timida suubis iyo waxaan dhaami ku timiday. Madaxweyne, waxaan ku leenahay fadhigaa fadhigo noqon laynay. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin intaa u dhaafi maayo. Boorama waxaa ka soo baxday in la yidhaahdo haddaad Jibriil Yoonis tahay Kulmiye xisbi aan ahayn ma noqon kartid. Waa dulmi weeye. Waxaa xidhan saaka saaxiibkii Cabdiwahaab Unity baa xidhan. Wuxuu xidhan yahay Cabdiwahaab Unity, xisbiga Waddani baad ka mid tahay. Dhallinyaraad intaad ka kaxaysay xisbiga Kulmiye ku dartay xisbiga Waddani, intaasuu xidhan yahay.
Ninka waxbaa ka salag.
Bara saab gobolka Awdal waxaan leenahay, walaalow, jiif caaqil baa tahay, dhaqankana waad garanaysaa, nabadgelyadu waxay tahayna waad garanaysaa, wada dhalashadii iyo wada socoshadu waxay tahayna waad garanaysaa. Haddaad ku dhowrsan weyda inta sharciga eed bara saabka ku tahay, waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha isbeddel doonka ah dal iyo dibad meeshay joogaan, bara saabku waa qurba joog, wuxuu ku shaqaynayaa nidaam ka duwan dimuqraadiyaddii dalkani uu ku soo caanamaalay. Inaad dacweysaan oo aad ka dacweysaan dalka Maraykanka ayaan dhammaan ugu baaqaya, waayo wuxuu ku wadaa xoog.
Waayahay, haddaba ninkan Master Ooyaay waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Somaliland iyo ummadda ku hadasha afka Soomaaliga. Horta Master Ooyaaye wax alla wuxuu ka sheekeynaya waxba kama jiraan. Ooyaaye aynu ognahay siduu ahaa, aynu ognahay siduu ku yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Master Ooyaaye waa cadowga gudaha, waayo waddankii oo dagaal ku jira waa ninkii u hiilinayay cadowga Somaliland. Maantana oo magaalada Hargeysa isagoo jooga hadallada uu ku hadlayo madaxweynihii hore ee Somaliland ahaana madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, uu ku dhardhacsanayaa. War waxaa la yaab leh miisaaniyaddan uu ka sheekeynayo. Dadka ayuu rabaa inuu marahabaabiyo. Cid alle cid tirana haddaad reer hebel tihiin waynaad Kulmiyo u codaysaane ma jirto. Marka ninkan Maxamed Abiib ku magac dheer ee la yidhaahdo Ooyaaye, war adigu soo ma aha ciidankuu ku jira dagaal ee cadow la dagaalamaya ee baaba'oodii ku qoslaya? Jabka ciidanka uu ku faraxsanahay soo adigii lahaa? Soo adigii lahaa ciidanka waxay u dagaalamayaan waa qalad? Soo adigii lahaa hugantiisa soo bahaysatay Somaliland cadow ku ahayd way saxsan yihiin? De bal u fiirso. War soo adigii lahaa bariga gobolka Sool wuu tegay waana la kala tegayaa? War haddaba waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaad ogaataan dadka runta uma sheegtaan, laakiin annagaa runta u sheegayna. War qarankan cidda cadowga ku ah waa in si wada jir looga hortagaa. Bal Maxamed Abiib, Master Ooyaaye, hebel aaway, hebel ma nool yahay, hebel Allah yarxama raaximiin. War heedha, waxaad ahayd baynu garanaynaa. Bal maanta waxaa qalad ah oo weliba xukuumadda aan ku dhaliilayaa, oo weliba aan ku dhaliilayaa maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ama xeer ilaaliyaha guud Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ahayd dhaliishaan ku dhaliilaya inuu adigu dacwad kugu soo oogo oo xasaanadana lagaa qaado, waayo cadow baad la safatay. Maantana madaxdii qaranka ayaa wax ka sheegaysaa. Wax la soo baahayey oo hal malyanana ma jirto. Reer hebel oo la yidhaahdo Jibriil Yoonis Kulmiyaad u codaynaysaana wax la yidhi ma jiraan. Soomaalidu waxay tidhahdaa oohinta orgiga ka weyn. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandow, cadowgii baa maanta caasimadda Somaliland sidaa ugu hadlayo, waana cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Sababta tallaabo looga qaadila ayaa maxay tahay? Waa inay shacabka isku soo baxaan ee ku mudaaharaadaan Master Ooyaaye, waayo waa cadowga gudaha. Weliba dardar saasaa ku socda. War Somaliland cadowga dibadda ayadoo iska dhicinaysa, ma waxaynu annaga u daahaynaa cadowga gudaha? War waddankan annagaa iskale, ninka inoo dhow iyo kaan inoo dhoweyno isku sayn baan u difaacaynaa. Oo waxaynu ognahay nimankii la xerxeray in adigu lug aad ku lahayd, xataa qarashaad aad siinaysay nimankii xalay laga qabtay. Ninkii xalay la qabtay waxaynu ognahay in adigu qarashaad aad ku bixinaysay. Waxa kaa dhex hadlayna waynu naqaanaa.
Barasaabka gobolka Awdal Xasan Ciid, marka aad leedahay waa in Maraykan laga dacweeyaa, hadday dacwad noqoto dad badan ayaa la dacweynayaa oo Yurubna laga dacweyn, Finland laga dacweyn, meel kasta Ingiriiska laga dacweyn, bal eegataa, oo weliba Jarmalkan laga dacweyn. Bal u fiirso. Marka waxaan kuu sheegay, ninkaasi waa nin passport citizen haysta, ahna Somalilandeser. Xasan Ciidna waxa aad u eryanayso waa reer nacayb, laannu reerka Jibriil Yunis buu ka soo jeedaa. Waa intaasu baad ku haysataa. War xaqiiq marka laga hadlo, cidda lacag ku qaadata ololo kasta waa adiga, oo Cabdirasaaq Khaliif ninka xiriirka la lahaa waa adiga, waa adiga ninka basaasaya ciidanka qaranka Somaliland, Mister Oyay. Waa adiga ninka sirta siyaasadda Somaliland bixinayay. War waa adiga ninka Somaliland dagaal af ah kula jiray oo weliba haddana golaha wakiilada dhexdeeda ka hadlayay. Ma ninkaasaa iska qabalaadii reer Somaliland? Muxuu yahay? Waa futokaxaare. Wareedha Afweyne ayaa ciidda sidaa lala rogay, adigoo ciyaal yaroo biibiila ah ee $5,000 ka hadal siinaysa. Waxa ku haya Maxamed Abiib waynu naqaanaa, Mister Ooyaye, nacayb qabiil baa ku haya. Reerkaas aad ka hadlaysana waa reer tun weyn oo Jibriil Yunis la yidhaahdo. Eeg hadda, waa reer qan weyn oo Jibriil Yunis la yidhaahdo de, laakiin adigu cerbad duleelkeedaad ka noqonaysa haddaad si qaawan wada hadlo. Jibriil Yunisna waa rag ku suntan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayagana codkooda meeshay doonaan bay siinayaan. Bal idinkaa nii dhiibay, bal maanta ma ninkaasaad dhegaysan kartaan codkiisa? Ma weliba hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi ciidamo ma garanaysaa in 6 bilood lasoo tababare ayaa la rabaa in dagaal la geliyo. Ciidanka afka kala bax. Markii hore waa lagaa xishooday, waxbaa la xeeriyey, laakiin wixii saacaddaa ka bilaabma, Maxamed Abiibow, cid wax xeerinaysa ma jirto. Tallaabana waa lagaa qaadi. Meesha waxaad u fadhidaana qalad ah, waayo waxaad tahay cadowga Somaliland. Ninka Hargeysa u fadhiya cadowga Somaliland ee wararka u gudbiyana waa adiga. Waryada, si qaawan baa loo wada hadlayaa. Waxaa leeyahay shacabka Somaliland, ninka xun lama soo dhawaysto. Maxamed Abiib waa nin ka soo jeeda gobolka Awdal, oo weliba aan ka soo wada jeedna gobolka Awdal, laakiin waa nin u shaqeeya cadowga Somaliland. Annaga marnaba heshiisna noqon mayno ninka u shaqeeya cadowga Somaliland. Baleeg haddaa, annagu marnaba heshiis noqon mayno ninka u shaqeeya cadowga Somaliland. In aad ku mudaaharaadaan waa mid waajib oo dastuurka nii siiyey. Haddee ninkaa sharciga Somaliland u yaalla ee tallaabay ka qaadi waayaan, shacabka waa inay ku gadoodaan ninkaa, waayo cidow matale ma jirto. Halkaasuu u joogaa golaha wakiilada oo Ilaahay u ogyahay. Bal u fiirsa haddaba, halkaas ayuu joogaa. War qarankan annagaa iskale, ku sokeeye ah iyo ku naga shisheeyaba, wallaahi bilahi talaa inaan ugu dulqaadanayn. Master Oyayo, waynu ognahay wax alla waxaa tahay, Master Ooyaye, in aad tahay basaaska ugu weyn Somaliland ku dhex jira, ahna magaca ku fadhiya golaha wakiilada ee Somaliland inaad adigu tahay, oo waxaynu ognahay in wararka Somaliland aad gudbinayso. War heer aqliga muu shaqeeyo. Annaga cidnaba cadow kuma nihi, cidna annaga colaad uma hayno. Bal u fiirsa haddaba, laakiinse qarankan ciddii soo faragashatay iyo ciidanka iyo madaxda hore ee Somaliland annaga birtanu ka aslaynaa. Xasan Ciidna waa ninkaa doobinaya, weliba iminka waa barasaabe, wasiir buu u dallacayaaba. Dee ka sheekay haddaba reerka Jibriil Yoonis ama inamada Jibriil Yoonisna waxaan leeyahay, war reerdhaa xisaabtama. Waxaad ku suntan tihiin Somaliland, reerka ugu badanna waa idinka, codkiinana meeshoo maro ayayna guusha raacaysaa, laakiinse xor baad u tihi.